Curyaanu ahaa anigoo Naaley Axmed lugaa ka jebiyey 1991. Maantana wuu qaxa, ma garata, oo anigoo Naaley Axmedaa qaxiyey sida caadiga ah, isaga iyo reerkiisii.
Xagee bay u qaxeen?
Wuxuu u qaxay Ceel Afweyne, ma garatay? Marka anigu horta meel maayirkii aan qaxiyey oo maatadii qaxiyey oo cid walba qaxiyey oo magaaladaydii oo dee hadda anigu waxaan joogaa Dhuur Madare. Dhuur Madare waa 2 mitir, waa 2 kilomitir gebigeeduba. Horta 2 kilomitir baan meel aan 2 kilomitir aan joogo horta kama maqni oo waan joogi doonaa. Adiguna buurtaadii iyo dhulkaagii baad ku laabanaysaa sida caadiga ah. Meeshana dee horta maba lays haystaba, cidiba isma haysato oo dee ma garanaysaa, nin joogi karaa meeshan maba jirto. Mar maalinta aan ku talagalana waxba igama gelin. Anigu xagga soke un baan kaa maraya, xagga galbeedka un baan kaa maraya, meel aad u baxaysaana ma jirto. Waxa meesha joogana waa u imanayaa, qaybna waa xidhaya, qaybna waa qabanaya sida caadiga ah. Hadda maayarki waxaan ka xumahay maayarkii oo iga qaxay, intaasun baan ka xumahay. Anigoo aan qaban inuu qaxay ayaan ka xumahay. Waana idin salaamaya, anigu intaasan kaga baxaya.
Allah, maxaa been la isugu sheegay? Waryaadheen, war runta kusoo dhawaada.
Waxbaa qaxaya, waxbaa qaxaya.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, runta kusoo dhawaada.
UK hoos baan tegayaa, igu xij.
Haye.
UK hoos baan tegayaa, igu xij.
Irmaa, runta kusoo dhawaada, Dhulbahantow.
Takiya waa ku siinaya, gabadhaasaan raacinaya. Sug marka, Darwiish Geerar baan siinaya, adaa ku siinaya, ku soco.
Haa, aad iyo aad. Warwaan sida caadiga ah ciyaartu hadday bilaabatay dee dagaalba hadduu kow yahay, wixii hore iska kaftan iyo tuurtuur bay ahayd. Shalay oo keliya uu si rasmiya u bilowday tii ku dhacday SLM waa la ogyahay. Dhibaatadii iyo halaaggii gaadhay waxay gaadheen inay durbaan iyo sawaxan iyo mashxarad ay ku qarinayaan jabkii iyo halaaggii shalay ku dhacay inay xalay garaacdaan. Marka taasna waa lagu yaqaanaa baraqnugulaanta inay baroortooda iyo ba'dooda qosol beena ku qariyaan. Horta dhulka kan adigu ma lihid SLMA, saad kusoo degtayna dee waad ogtahay, waad inkiri maysid, aniguna waa ku ogahay. Gobolkani waa gobol Harti leeyahay. Far dheeraatay baad awalba ku ahayd, si khaldan baadna kusoo gashay, naag baana ku keentay. Haddeerna waa lagaa tashaday, dhulkana waa lagaa jafaya, waa lagaa safaynayaa. Raggii lahaa ayaa dhaqdhaqaaq xumadaadii iyo quruftaadii wax ka fahmi waayey. Si toos ah ayaa lagaaga hufayaa meesha, lagaana hadhi maayo. Alla Ilaahay baa igu og inaan cidi kaa hadhayn oo walay ka tahay ilaa iyo lagugu shubo buurihii aad saarnaan jirtay geeskooda lagaa tuuro, lagaama hadhayo. Walaa Ceel Afweyn baadan joogayn, walaa Ceerigaabaadan fadhinayn, walaa gobolka Sanaag. Dee awalba waxaad ka degtaaba 15%, 15% baad ka degtaa. Sidaad u hadli kartaa marka? Sow lama dhihi karo waa lagula saayire SLMA. Haddeerna oday oo tiisanahoo waalan ayaad meeshii keentay. Odaygiibaad marka aad nafis ku raadinaysaan, weliba qoladan qori jaratay cadaleyda ah ee naagaha kusoo degtay, silka naaguhu keeneen gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa idinka dhammaatay, dagaalkuna hadduu kow yahay. Gobolkana raggii lahaa ayaa usoo tashtay, waana u soo u istaagay. 30 sanaad ka talinaysay, soo maaha? 100-ka sanee soo socda gacanta Hartii buu ku jirayaa gobolkani, waana inta lagaaga isirsafaynayo. Ha haddeerba diyaargarow. Ta kugu dhacday shalayto, dhirbaaxadii kugu dhacday inaad meydkaagii iyo dhaawacaagii kala guri weydo. Halow Hargeysaan leeyahay anigana, halow Hargeysaan leeyahay. Ku socdaa saxaabta.
War bashaashada ii garaaca, Sakiyo siida.
Dee maxaa sii daaya, sii daaya waxa walaalo horta
Anagu waxba maanu dilin, idinkaana laayay. Ma Isaaq waxay jecel yihiin baa idinku celinaya, mugtahay. Anagu waxba maanu dilin, masaakiin baan nahay, idinkaana laayay.
Anigu Labadaa nin ee hadlay.
Idinkaa guryihii naga soo qaxiyey. Haa, waxaasaa jeceshiina ku
Labadaa nin ee hadlay baan ka yar daba tegaya, Sayid iyo ninkaa la dhahaa, ninkaa la yidhi waxaan ahaa Naaley Axmed. Niyow, inaad haddeen maanta been isugu sheekayno, dee waxaan ku yidhi beeninteen lagba socontaa talow imise cishay soconaysaa? 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho, meelahaasay soconaysaa. Xaqiiqda inaan kusoo dhawaano
Maya Sayido, adigu waxaad rabtaa, eeg Sayido, caqliyan baan waa la iska daa nimankaas.
wax ka fiican ma
Su-aal baa ku weydiinaya: ma waxaad rabtaa dabaqyadii dhaadheeraaye Hartiyeed inaad seexato, Hartiguna banaanka fadhiyo, adigana dhibku soo gaadhin, Ceergaabana ku baraadha? Miyaad ma waxaad u haysataa Ceergaaba marka inay nabad noqonayso? Masaasay u fikiraysaa?
Dee maya, iska deganaada, iska jooga. Maxaad uga qaxaysaan dhulkiina, guryihiina uga yaacaysaan? Maxaad u yaacaysaan? Anu maanaa idinla qaxaba. Waxaan leeyahay iska deganaada.
Dagaalkana iska daaya.
Su-aashan iga jawaab.
Sidaan wada noolaan wada noolaan.
Ceergaabo nimankii guri eeg, hantidii dadka waad ka boobteen. Horta baahidan anigu garan maayo Garxajiska haysata, xawaash bay boobayeen. Ma garan, waa dhaqan.
Laa naga daa haddaba Inaad yar UK inaad yar. Inaad yar naga daa haddaba.
Qof Aragtidiisa hadlaya, ninkan uma hadlayna inaad maad noo dhibto hadalka.
Haa, ku soco, sii daa.
Yaar muudka naga yar gal.
Waxay kula tahay adiga, ma waxay kula tahay inaa banaanka joogin, adaa gudaha joogaysa?
Inaad yar Ceergabo waa ka yaacdeen guryihiin, Ceergabo waa ka yaacdeen guryihiin, cidlo yihiin, eydaa ku xaroonaysa, waa idin qufullay. Markana baridaan baa kusoo noqonaysaan. Annagu cidna wax ka qaadi mayno guryihiin, iminkana iska soo noqdo, nabadda iska qaata inaad yare. Waxa weeyaan labada nin baa ka hadlaya.
Marka maxoog baa nooga haysata guryaha?
Waa haddaa miyaan duca, haddaa quraan baad gaga kaxey, maxaa uga yaacdeen guryihiina?
Waan garta, ku soco.
Ilaahay yaa garanaya.
Warkaas ay socon.
Isfahmi mayna nin waxaan ku hadalnay meel Soomaali ahayn.
Marka UK ma sagaal jeer buu ninkan kusoo noqonayaa in adeer masagaa qolka usoo furtaa?
Inaad Darwiishada, darwiishada de ha UK baa yaar UK ma you mud gashan, please. Inaad yar waxa weeyaan labada nin ee hadlayay baa hadalkoodan doonaya laba saddex xiraan ka dhaho bas, waan ka digay, waan ka baxay anigu. Ninkaan Aleey Axmed wuxuu yidhi maayarka baa iga qaxay, waan ka xumay maayarka qaxo, anigoon qabsan iga qaxo, waan ka xumay yidhi. War yaa qaxay? Cidda qaxay bal noo sheega. Cidda Ceergaba ka qaxday, yaacday ee kaba xagga dambe ka tuurtay, bal noo sheega maadeerayaal. Waar wixii Ceergaba ka dhacay Dhulbahantana waa ogyahay, Habar Yoonisna waa ogtahay, Soomaali Maxamedna waa ogtahay in Ceergaba la isku farasaaray, laguna kala adkaaday, reerkaa la dhaho Harti iyo Dhulbahante laga muquuniyo, hadh cadli eryaday, cid kasta way og tahay. Ninka Naale Axmed bakbakda haya ee saa u soo doobaya haddana bannaanka taagan, inaadeer anigu waxaa maanta waxaan go'aansaday haddii aad nabadii diiday inaadeer in Laascaano soo galo. Wallahi wax kale meel kale uma socdo, walle waa dhaarto maaha, meel kale uma socdo. Dadkaa Dhulbahantee shacabka waxaan doonayaa, waxaan kusoo duulay xanuunkan ku dhacay inaan ka saaraan doonaya, xabad kaga saaraba. Baladeegal maadeeryaal, Ceerigaabo cidda ka qaxina waa la yaqaanaa. Muse Ismaaciil waa degan yahay, maayirku waa joogaa, barasaabkii wuxuu ka hadlayay xalay toole bartu sheeto dagaal ku dhici, barasaabku joogay, ii joogay. Meydkii wixii meyd ahaa waan ii aasnay, wuxuu xigmad ugu lahaa meyd waan ii aasnay, dhaawicina waan haynaa. Qof dhaawac oo far la saaraya ma jiro, waan daaweynanaa, Madheeraan ku shubaynaa ilaa inta laga heshiinayo. Madheeray ku jirayaan, waa la nafaqaynaya, cid cid taabanaysa ma jirto, cid dhaawac far saaraysa ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegay Dhulbahantow, ilma adeer, maanta waxa shayta waxa la qabsay Boqodharkeen, maanta waxa la qabsay Shangeed, daraata waxa la qabsay Ceerigaabo, nagasti waxa ku xiga Laascaanood. War ilma adeer, waxaan u dirayaa baaq, waxaan u dirayaa reerka dhaho Daarood Ismaaciil. War Dhulbahantow, intaan u dhammaanin ilma adeer la taliyo oo habeen kasta way dhintaan, maalin kasta 50 iyo 100 baa ka dhimanaye. Shalaytoo ninkii soo dhaaranaya garhka caddaa Laascaanood ka soo dhaaranayay, meydkiisu weli wuu yaallaa, xataa laan wuu yaallaa meydkiisu, waraabaha cunaya. Odagaa magaciisa ma garanaye. Marka
Adigu dhimashada Dhulbaanta maxaa uga naxaaba kaa dhinteen? Ku soo.
Waa aniga maxay ka dhintay? Waad ogtahay dabaaldegii ka
Maxaad uga naxaysaa Dhulbaanta inay dhintaan adigu? Maxaa baqdin baa ku haysaa?
Maya, waan la way dhamaanayaan, way dhamaanayaan adeer. Dhulbaanta wuu dhamaanaya 2026 haddii san Dhulbaanto dee dad Soomaaliya waxaa dhameeya horta.
Soo ma rabtid inay dhamaadaan? Bal nin la waa ku dilayaa Waa kuu naxayaa, weligay ma arag.
Ilaahay yaa garanaya.
Bal ku soco. Ha, waa mahadsan tahay. Marka waa soo koobaan u malaynaya, soo koobta sakiyo.
Ha ha ha, walaal, waan soo koobay anigu.
War wiishay sii daagaraada.
May maqlaysaa UK?
Ha.
Horta saaxiib oo ku salaamaya adiga asxaabtaadaba. Qolkuna waa falanqo, meeg yaan laga dhigin, yaan la isku celcelinin. Madaxa u siidaa, qof walba u dhiib, qof kale u dhiib. Qofkii qof wax ka raacaan dee qofka kale ha ka jawaabo. Horta taa waa iga sixid. Ma garanaysaa? Waxaan usoo noqonayaa arrintaad meesha ku hayseen. Horta in badan waxay kusoo celceliyeen qoryaha reer Sheekh Saxaaq, qaran baanu nahay, qaran qaran. Annagu guulahaanu gaarnay waxaa ka mid ah qarankii inaanu qabiil ka dhignay, inay maantaba SSB iyo G36 ay yihiin, inay jamhad yihiin, inay calamo midna dawaco ku sawiran tahay, midna libaax ku sawiran yahay aanu u dhiibnay. Eeg, fiiri, waa guulaha aanu gaadhnay. Wixii qaranka la odhan jiray waanu ka soo rarna, waxaanu keennay jamhad SSB la yidhaahdo iyo jamhad 36 la yidhaahdo, G36 la yidhaahdo. Eeg, waa guulaha maxay tahay aanu soo hoynay bay annaga ka mid tahay inaanu yagii qabiil ka dhignay jamhad ah oo mooryaana, annagiina aanu dowlad noqonnay SSC Khaatumo la yidhaahdo. Ma garatay? Oo isweydaar dhacay, Somaliland meesha ka baxday, ay dhalatay maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ay dowlad noqotay, bedelkeeda wixii Somaliland la odhan jiray eges Somalilandna ay jamhad noqotay, SSB iyo G36 iyo Maxay tahay mid wata calan yaroo dawaca ku sawiran tahay iyo mid calan yaroo libaax ku sawiran yahay wata iyo wixii aanu ka dhignay Wixii aanu ka dhignay maxay tolay, maxay jamhadda Deeqa Afro iyo wixii aanu ka dhignay qabiilo aanu ka dhignay qabiilo aanu ka dhignay qabiilo oo ay maaragtay meesha ay joogeen dhowr sano ka hor, meeshay isla joogeen iyo meeshay haddeer joogaan, ma garanaysaa, ayay farqi weyne u dhexeeyo.
Qalbi wareen, qalbi wareen baa ilowda, qalbi wareen.
Anigu eeg iskama hadlo, waa itus oo itaasi. Shalay Soomaalidu waxay u taqaanay Somaliland wax la yidhaahdo, maanta maxaa loo yaqaanaa? SSB T, maxay toloy, G36 iyo Deeqa Afro jabhadeedii iyo waa maarata habro meel fadhiyo qabiila. Taa waa qodob, waa guulaha ugu horreeyey aan gaadhnay. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, wuxuu yihi Ceergaabo nabadaadu joogo, nabadu hooyadan hawasta annagaa nidhi oo laad ku dhufanay. Guulaha aanu gaadhnay bay ka mid tahay Ceergaabo in laga qaxo, in ma garanaysa ayay amnigeeda aanu khalkhal gelino, in maxay ahayd toolo ka joogaana nabadgelyo ku seexan waayo, ka kalena qori uu la dul taagan yahay oo duqaynu halkaa ka wado, in xasiloonidii ay ka tagto, inay noqoto goob furina oo colaadeed, inay noqoto meel ma garanaysa ayay haadku saa u duulayo, raqdu sidaa u taallo. Waxa weeyaan waa guulaha aan gaadhay bay ka mid tahay. Shalay inay siraadnayd, inay ma garanaysaa dhisnayd, in ganacsigeedu soconayay, in nabadgelyo la isku dhex marayay, inay ma garanaysaa ayay la wada tukanayay, masaajidka la wada gelayay, maqaaxida shaaxa laga wada cabayay, nin waliba gurigiisa nabadgelyo ku joogay. Maantana aan ka dhignay goob colaadeed, furin tukiisa u duula, rag ku degayo, ma garanaysaa, gorofsan oo aanay ma garanaysaa ay tahay goob furin oo ka caagan, ma garanaysaa, ayay maaragtay dadka shacabka iyo maatada ay tahay goob furin oo colaadeed. Horta guulaha aan gaadhay bay ka mid tahay. Maxaad haysa adigu? Maxaad gaadhay? Anigu dagaalkii faa'iidan ka hayayo, maamul baan ka dhistay, adiguna khasaaraad ka joogtaayoo qabiil baan kaa dhigay, jamhadaan kaa dhigay, waan ku kala qaybiyey. Waxaa ku adigu shalay anaa ku isticmaalaya, ka dhobbaadii ahayd oo ku biyabaxo, waan ku yuusgaraynayay, qarankaagii baad ii basaasaysay, maxay qarankaagii baad ii duminaysay, qarankaagii baad iiga hiilinaysay, ciidankaagii baad ii jebinaysay, adigii baa kugu shaqaysanayay, waan ku isticmaalayay, waan ku yuusgaraynayay. Gol maxay taloy dharar iyo gudub baan ku wasay, adaan kugu jebiyey, ma garanaysaa? Ilaa iyo maantana waa ku isticmaalayaa, ma garatay? Waxa weeyaan guulaha aan gaadhay bay ka mid tahay inaan aniguna maamul dhisto, adigana aan jimhad kaa dhigo oon ku qaawiyo, oo aniguna aan maanta aad huwan iigu yeedho, aniguna aan qaawan iyo qoyan kuugu yeedho, qaawan iyo qoyan aan kuugu yeedho, anigana aad huwan iigu yeedho, hu isaarto, adigana aan qaawan iyo qoyan kuugu yeedho, ma garanaysaa? Aan Yusra Harti kuugu yeedho, ma garanaysaa? Yacnihii heerkaasaynu kala taagannahay. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waan ku faraxsanahay 100-ka sanoo soo socda xitaa in haddan dagaal ku jiro, wax igaga xumaanayaa ma jirto, wax iigu kordho mooyaane. Laakiin adiga waxbaad haysatay, way isugu kaa fadhiday, waan kaa daadiyey. Kii horaan dab cagaha u geliyey oo Muuse maxay ta fayfla la baxay, kan hurdaaya baan dab cagaha u gelinayaa. Shalay Muuse ahayd, Laascaanood baa ahayd, dab baan cagaha u geliyey Muuse Fayfle. Maantana Ciri Cabdiraxmaan hurdaaye, Cabdiraxmaan Afcaayo, waa Ceergaabo, waa Cabdiraxmaan iyo Ceergaabo. Halkan waxaa wararka ugu dambeeyey aan ii soo jeedinaya waxay yihiin waa Cabdiraxmaan iyo Ceergaabo. Lama arag iyo lama maqal baan kaga dhigayaa, ma garanaysaa? Yaa waa Cabdiraxmaan Caayo iyo Ceergaabo, Cabdiraxmaan Caayo iyo Ceergaabo weeye. Sida tooska ah waa lagu kala baxay. Shalay Kalshaale iyo Siilaanyo yahay, waa kaga adkaaday Kalshaale Siilaanyo. Muusena Walaascanood waa kaga adkaaday. Cabdiraxmaan Caayana Ceergaabo waan kaga adkaanayaa. Aniga qorshahaygiiyo balaankaygu waa inaan ku qaawiyo, waana ku qaawiyey. Qarankiina waxaan ka dhigay qaranka qaracanka, waan baabiiyey.
Anigu waan faa'iido, maamul baan dhistay, ciidan baan dhistay, calan baan samaystay, kala dambeyn baan samaystay, waan ku bulaalay. Wixii iga dhintan awalba raggu u dhiman lahaa. Midh haddaanu iga hadhayna waan wadaya dagaalka. Adiga maxaa ku eeg, adaa daalaya. Anigu inaan dhinto diyaar baanu ahay, inaan midh iga hadhin diyaar baanu ahay, in aan maxay tolay dagaal.